Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardaya, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka toddobaad, ilayska. Ardaya, cutubka toddobaad waxaan ku baranaynaa ilayska. Casharka saddexaad waxaan ku baranaynaa walaxaha ilayska qeyb gudbiya. Ardaya, casharkeena saddexaad waxa aan ku baranaynaa walaxaha ilayska qeyb gudbiya. Ardaya, cutubkeena toddobaad ee ilayska casharkiisa saddexaad waxaan ku baranaynaa walaxaha ilayska qeyb gudbiya ayaan ku baranaynaa. Ardaya, dhammaadka casharkan waxa aad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan ilayska ee kuwa qeyb gudbiya ama ilays in gudbiye. Waa inaad sheegi kartaa markuu dhammaado casharkan. Sidoo kale ardaya, dhammaadka casharkan waxaa awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan walxaha ilayska in gudbiyaha ah. Ardaya, sidoo kale dhammaadka casharkan waxaa awood u yeelan doontaa in aad sharaxdaan in warqadaha cadcadka yihiin ilayska in gudbiyaha inay yihiin. Sidoo kale ardaye, dhammaadka casharkan waxaa awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan bakeeriga shaahow inuu yahay ilayska in gudbiyaha. Marka ardaya, casharkan markuu dhammaado, ujeeddada aan ka leenahay waa afartaas qodob oo ah: dhammaadka casharkan markuu dhammaado, qodobka koowaad, ardaye, waa in aad markaasi sheegtaan ilayska in gudbiyaha ah. Sidoo kale ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan walaxaha ilayska in gudbaha ah. Sidoo kale ardaye, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan in waxyaabaha cadcad, macnaha warqadaha cadcad aan dhehe ardaye, warqadaha cadcad inay yihiin ilays in gudbiye. Sidoo kale ardaye, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan bakeeriga shaaha inuu yahay ilays in gudbiye, insha Allah. Hordhac ardaye, halkan waxaan ka gelaynaa hordhaceena. Haddii guriga daahiisu khafiif yahay, aada gudihiisa ku jirto, ma arki kartaa si toos ah waxa bannaanka ka muuqda? Ardaye, haddii guri daahiisu khafiif yahay oo aad gudihiisa ku jirto, ma arki kartaa si toos ah waxa bannaanka ka muuqda? Marka ardaye, daah hadduu khafiif yahay oo adiga qol gudihiisa aa ku jirto, wixii bannaanka yaal waa arkaysaa, laakiin si toos uma arkaysiye, qeyb ayaa ka arki karaysaa. Maadaama qeyb aa ka arkaysid, marka daahaas khafiifka ah waxaan leenahay waa ilays in gudbiye, macnaa qeyb ayuu ilayskii ka gudbay. Si taasi si toos ah wax bannaanka ku yaalla ma ku muuqato, maadaama toos aa ugu muuqanaynin. Ilayska bargudbiyaha ah waa waxyaabaha ogolaanayo iftiinka qeyb gudbo, qeybna celsho. Ardaye, ilays bargudbiyaha waa maxay? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Ilays bargudbiyaha ama sheeyada ilayska qeyb ka gudbiya waa waxyaabaha ogolaanayo iftiinku qeybna gudubta, qeybna ceshata, ama qeyb way ceshataa, isla markaasna qeyb ayaa gudubtaa. Marka ilayska bargudbiyaha waa waxyaabaha ogolaanayo iftiinka qeyb gudubto, qeybna celsho, sida daayada, warqadaha cadcadka iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah miraayadaha almuniyamka oo baabuurta lagu xiro. Markii qofku gudaha ku jiro wax ma arkaya, laakiin kan gudaha ku jiro qofka banaanka jooga qeyb ayuu ka arki karaa. Marka kuwaasoo dhan, marka ardaya, waxaan leenahay waa kuwa markaasi ilayska qeyb ka gudbiyo. Waa marka hordhaceena maanta waxaan ku barana ardaye, haddii guri gudihiis aa ku jirto, daah khafiif oo ku xiran yahay, daahaas khafiifkaa si toos ah wax ma loogu arko. Sidaa darteeda ilayska qeyb ayaa ku gudubtay. Marka waxaan soo qeexnay ilays bargudbiyaha waa waxyaabaha soo sheegnay oo ogolaanayo.
Iftiinka qeyb inay ka gudubto, qeybna ceshato, sida daaha, warqadaha iyo wixii markaas la halmaal, bakeeri shaaha ku jiro iyo wixii oo soo raaca. Waxqabadka koowaad ayaan halkan ka galaynaa, ardee. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Waxa aan sheegayaa shan shay oo ilayska bargudbiya. Ardaye, waxa aan sheegayaa shan shay oo ilays bargudbiye ah. Ardaye, marka waxaa lagaa rabaa in aad markaas sheegto shan shay oo ilayska bargudbiye ah. Shanta shay tusaale waxaa usoo qaadan kartaa oo sidaa hore usoo sheegnay kuwa ilayska bargudbiya waxaa ka mid ah, kow aan usoo qaadanaynaa waa bakeeriga shaaha. Bakeeriga shaaha ilayska qeyb ayuu gudbinayaa. Waxaa kalaa ka mid ah baasha loo yaqaano warqadaha cadcadka oo kalea ka mid ah, ayagana sidoo kale ilayska qeyb ayay gudbiyaan. Warqadaha cadcadka ka mid ah, qeyb ayay gudbiyaan. Waxaa ka mid ah muraayadaha almuniyamka, ayagana sidoo kale qeyb ayay ilayska gudbiyaan. Muraayadaha oo markaasi almuniyamka ah, ayaga sidoo kale ilayska qeyb ayay gudbiyaan. Marka kuwaan oo dhan iyo labo kale waxaa ku darsan kartaa daaha khafiifka oo kale, asin ilayska qeyb uu gudbiyaa. Marka kuwaas marka iyo kuwa kale ka mid ah, shan xabo oo kuwaan ah aan sheegay ama shan kale intaan ka duwan, arday, waa filayaa in aad markaas sheegtaan, isla markaasna si sax ah markaas sidaas aa ugu sheegtaan. Marka shanta shay oo anaga markaas aan usoo qaadanay walxaa ilayska qayb ka gudbiyo, waxaan kusoo sheegnay bakeeriga shaaha, warqadaha cadcadka ayaa ka mid ah, muraayadaha almuniyamka ka mid ah iyo wixii markaas soo raacaa. Shan kaleeto waan filaya, ardaya, oo kuwaan ahayn in aad markaas adiga aad sheegi karto. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka gelaynaa. Waxqabadkeena labaad waxay tahay waxa aan u kala saarayaa waxyaabaha soo socdo: ilays gudbiye, ilays bargudbiye iyo ilays ma gudbiye. Ardaya, waxa aan u kala saarayaa waxyaabaha soo socdo: ilays gudbiye, ilays bargudbiye iyo ilays ma gudbiye, anigoo ku buuxinaya shaxda hoose kuwa ku qoran. Marka ardaye, labadan saddexdan shay anigoo u kala saarayo waxyaabaha soo socdo, waxa aan u kala saarayaa waxyaabaha soo socdo: ilays gudbiye, ilays bargudbiye, ilays ma gudbiye, anigoo markaas oo ku buuxinayo shaxda hoose ku qoran. Koo, halkan shaxdan waxaan ku haasnaa dhalooyin, xaanshiyo, derbi, xaanshi adag, dhagax, loox, biyo wasaq ah iyo biyo nadiif ah, xabag, muraayad. Marka ereyadan, arday, waxaan ku buuxinaynaa shaxdan markaas soo socoto ayaan ku buuxinaynaa, ama meesha islaadka soo socda ayaan ku buuxinaynaa. Ko, waxaan halkan ka fiirinaynaa ilays gudbiye. Ilays gudbiyo maxaa la dhahaa? Ilays gudbiye maxaa la yihahdaa? Ilays gudbiyaha, ardaye, waa waxyaabaha si tooska ah ee iftiinka u dhex maro ayaa la yiraahdaa ilays gudbiye. Ardaye, ilays gudbiyaha waa waxyaabaha sida tooska iftiinka ah u dhex mara ayaa la yiraahdaa ilays gudbiye. Marka ilays gudbiyaha tusaale ahaan, ardaya, waxaan usoo qaadanaynaa kuwa ilayska toos markaasi u gudbiyo. Waxaan usoo qaadanaynaa waa kuwa dhalooyinka iyo miraayadaha. Tusaale marka wuxuu noqonayaa dhalooyinka iyo miraayadaha. Hadda waa ujeedaa, ardaya, halkan waxaa noo yaalo miraayad. Miraayadan haddii markaasi toosh lagu ifiyo ama qorax lagu ifiyo, ilayska si toos ah ayuu ugu dulbaxayaa oo dhalada gadaasheeda ayaa laga arkaa. Ardaya, sidoo kaleeto waxaa halkan ka gelaynaa ilays bargudbiye. Ilays bargudbiye.
Ardaya, ilays bargudbiyana waxaan u kaseynaa waa waxyaabaha ilayska qaar ka mid ah gudbin karo. Ardaya, waxyaabaha ilayska qaar ka mid ah hadduu gudbin karo, waxaan dhahaynaa ilays bargudbiye ayaa la yidhaahdaa. Marka ardaya, ilayska bargudbiyaasha ayaga waxaa ka mid ah kuwa ilayska qaar ka mid ah gudbiya, qaarna aan markaasi aan gudbineynin. Waxaa soo galaya oo ka hadleynaa waa xaanshiyada. Waxaa ka mid ah xaanshiyada. Ardaya, marka tusaalaha ilayska kuwa bar gudbiyaha ah waxaa ka mid ah xaanshiyada. Xaanshiyada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah biyaha wasaqda ah. Biyaha wasaqda ayaa ka mid ah. Marka kuwaas ilayska qeyb ayay ka gudbinayaan, qeybna ma gudbinayaan. Annaga marka hadda waxaan ku haasnaa halkan waa bakeeri shaah. Bakeerigan shaah ku jiro ilayska haddii lagu ifiyo, ilayska qeyb ayuu markaasi ka gudbinayaa, ilayska si toos ah uma gudbinaayo. Ilays ma gudbiye. Marka waxaa loo yaqaanaa sheeyada waa walaxaha iftiinka uusan ka gudbin karin. Macnaha walaxaha iftiinka si macnaa gebi ahaan aan ka gudbi karin ayaa lagu magacaabaa ilays ma gudbiye. Ardaya, ilays ma gudbiye waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha iftiinka uusan ka gudbi karin gebi ahaan ayaa la yidhaahdaa ilays ma gudbiye. Marka sheyga gebi ahaanba ilayska aan ka gudbin, ardaye, waxaa ka mid ah, tusaale usoo qaadanaynaa looxa. Waxaa tusaale usoo qaadanaynaa looxa ayaa ka mid ah. Sidoo kale wax ilayska gebi ahaanba aan gudbinaynin, ardaye, waxaa ka mid ah derbiga. Hadda anaga tusaalaha aan kusoo qaadanay cashirkeena waa alwaax. Hadda halkan alwaaxaan dhignay, haddii ilays lagu ifiyo alwaaxa, gebi ahaan ilayskaasi maka gudbaayo. Marka ardaya, waan filayaa inaa fahamteen saddexdan walaxood oo aan kusoo baranay walaxaha ilayska gudbiya, walaxaha ilayska bar gudbiya iyo waxyaabaha ilayska gebi ahaanba aan gudbinaynin. Gunaanad, ardaya, halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cutubkeena toddobaad oo markaasi oo ahay ilayska ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Cutubkan waxaan kusoo baranay in walaxaha loo qeybiyo, walaxaha in loo qeybiyo ilays gudbiye ayaan kusoo baranay, ilays ma gudbiye iyo ilays bargudbiye. Marka walaxaha saddexdaasaa u kala qeybinay: kuwa ilayska gudbiya, kuwa ilayska aan gudbinin iyo kuwa ilayska qeybka gudbiya. Marka ilays gudbiya waa waxyaabaha sida tooska iftiinka u dhexmara. Ardaya, ilays gudbiya waa waxyaabaha si tooska ah iftiinka u dhexmara, sida biyaha, hawada iyo dhalooyinka. Ilays bargudbiyahana, ardaya, waa waxyaabaha ilayska qaar ka mid ah gudbin kara. Ardaya, ilays bargudbiyahana waa waxyaabaha ilayska qaar ka mid ah gudbin kara, sida daayada, warqyada adag. Sidoo kale waxaa kalaa soo raacaya dhalooyinka midbeysan iyo wixii la mid ah. Ardaya, saddex waxay tahay ilays ma gudbiye. Walaxaa ilayska markaasi gebi ahaanba aan gudbinaynin waa waxyaabaha iftiinka toos uusan gudbin karin. Macnaha iftiinka si toos ah muu gudbi karo. Kuwaas marka waxaan u naqaanaa ilays ma gudbiye. Ilays ma gudbiya waa waxyaabaha iftiinka toos uusan gudbi karin, sida looxa, derbiga, miiska iyo wixii la mid ah. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa weydiimahan. Ardaya, waxaad ka jawaabaysaa weydiimahan. Kow, maxaa loola jeedaa ilayska qeyb gudbiye? Ardaye, maxaa loola jeedaa ilays qeyb gudbiye? Laba, magacaaw walaxaa ilayska qeyb gudbiya. Ardaye, magacaaw walaxaa ilayska qeyb gudbiya. Ardaye, waa filayaa Leyligeena oo ka koobnaa laba su-aal inaad fahamteen oo aad kasoo jawaabi doontaan, isla markaasna aad ka bixi doontaan jawaabteeda saxda ah, insha Allah. Mahadsanidin ardaye. Cutubkeena toddobaad ee ilayska, cashirkiisa saddexaad oo markaas aan ku baranay walxaha ilayska qeyb gudbiya, halkaas ayuu nagu egyahay. Mahadsanidin ardaye. Intii aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.